ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. إني جأرت وقد غرقت بلجتي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا caawa aad baan ugu faraxsanahay, farxaddii lama soo koobi karo. Dabcan waxaana dareemi karo qofka markuu qof dhalinyar uu yahay, wadankiisna uu joogo, walaalihiisana ay soo dhaweeyaan, waa farxad aada u qiimo badan. Sidoo kale ay soo dhaweeyaan dad quraa ah, waayo Ilaahay dadka ugu jecel yahay waa dadka Qur-aanka xambaarsan, ahlullaahi wa khaasatuhu. Haddii Ilaahay ehelkiisa ay ku soo dhaweeyaanna, kasii farxad badan, farxad farxad lagu dari ah. Waa runtii magac aada u qiimo badan, Quraa Lmustaqbal. Dabcan magaca iyo idinku is leedihiin, waayo Sheekh Cabdulxay, Allah barakeeyo, Isxaaq Qur-aanka noo akhriyey iyo Sheekh Cabduqaadir aada u da'yar. Waa farxad dhalinyaro aada u da'yar Qur-aankii hami ku jiro inay xambaaraan, meel walba ay gaarsiiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Ilaahayna hanaga yeelo kuwii nabigu uu yiri: washaabu nasha fii cibaadat illaah, iyo warajulaani taxaaba fi illaah ijtamaca caleyh watafaraqa calayhi. Dad dhalinyaro Ilaahay cibaadadiis ku barbaaray. Cibaadada ugu sareyso bacda tawxiid iyo salaa markii laga taga waa Ilaahay diinkiisa in la xambaaro. Ilaahay diinkiisina waa Qur-aankiisa. Qur-aanka maanta xambaarsan tihiin. Sidoo kale wax maanta meesha iskugu keenay tolnimo ma ahan, qaraabanimo ma ahan, adduunye ma ahan, laakiin waa Ilaahay dartiisa aan ku kulannay, aad iigu soo dhaweyseen caasimadii Muqdisho, Soomaaliya. Aad baan uga faraxsanahay. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta waan idin mahad celinayaa. Abaalkeenin Ilaahay unbaa gudi karo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa abaalkeeni janno inuu ka dhigo, maadaama fursada aad soo qiimaha badan aad soo hurteen, meel aad ii qabateen, qarash aad gasheen, soo dhaween oo Ilaahay dartiisa idinka tahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharo inuu, waxaan ka baryayaa miisaanka idinka buuxiy, qof walba idinka mid ah in asagana sidoo kale jannada boos lagu marti qaado, yidhaha: "War hebelkaale, meeshaan ku marti qaadan tahay." Intaas kadib, dhalinyarada diinka inay xambaarto, Qur-aankan ugu horeeyey, waa shay sharaf qiimo badan. Xadiid waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligiisa laga warinayo, Suleymaan ibnu Xuwayrith radi Allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay nabigaa maalin uu imaanay, atayna nabiy sala Allahu calayhi wasalam wa naxnu shababa. Nabigaa u imaanay sal Allahu alay wasalam anagoo dhalinyar ah, mutaqaaribuun, haddana isku da'da, isku dhow. Wuxuu leeyahay saxaabigaas, nabigu waxaa la joognay 20 maalin iyo habeenkeeda, 20 maalin iyo habeenkeena la joognay. Dabcan reerkooda ay ka soo tageen, dadkooda ay ka soo tageen, nabiga ay umaadeen, diinkay ka xambaarayeen, Qur-aanka iyo xadiistay ka xambaarayeen. Kadib nabiga wuu la kulmay. Markuu 20 habeeni maalmood wax uu baray, diinka uu baray, ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi saxaabigaas, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna weydiiyey dadka aan ka soo tagnay. Wuxuu yidhi: "War ehelkii ka warramo, hooyo ka warram, aabbo ka warramo, qaraabadii ka warramo." Wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa wa kaana raxiiman ayuu ahaa nabiga, mid turid badan dadku dhalinyarada.
Dhallinyaradan isku da'da ah oo haddana Ilaahay diinkiisa xambaarsan, meesha usoo buuxdo, diinka ka xambaaraya, hami sare ku jiro, maadaama cabaar ay la joogeen diinka uu baray ayuu weydiinayaa. Had qof dhalinyaro markaa aragto, waxaa leedahay, "Niyow, intay ka imaatay? Reerka ka waran?" Markuu hami uu leeyahay, waxay ku yidhahdeen, "Rasuulka Ilaahi, reerku wuu fiican yahay, halkaasaan uga soo tagnay." Nabigana markaas wuxuu dareemay inay reerkooda ay u xiiseen dhalinyarada. Wuxuu dareemay nabiga inay reerkooda ay u xiiseen. Nabiga saddex dardaaran ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi, "Irjicuu ilaa ahliikum," horta reerihiin u noqdo. Ogow, meeqa maalin ay la joogaan nabiga? 20 maalin habeenkooda ayuu wax baraay. Yacni dhalinyarada muhiimadda ay leedahay. 20 habeenii maalmo markay la joogo, wuxuu ku yidhi, "Irjicuu ilaa ahliikum," horta ehelkiina taga, aada, soo salaama. Fa aqiimuu fiihim, dhexdoodana horta jooga. Wamuruuhum wacallimuuhum, waxna amra, waxna bara. Ilaahay diinkiisa bara, khayrka bara, Qur-aanka bara, axaadiista bara, waxna amra oo waxaad amartaan khayrka laidin aad barteen amra. Salaadana tukada, waxaad u tukataan kiina idinku weyn. Markay xilliga salaada ay imaado, kiina idinku weyn amiir ha idin noqdo oo imaam ha idin noqdo. Waayo, maadaama isku da'aad ay yihiin, hal xalaqa ay ka soo baxeen, hal madraso, nabiga madrasa ay ka soo baxeen, waa isku cilmi dabcan. Maalmo kooban isla joogeen, waa dad dhalinyaro ah. Kiina uu idinku weyn ku maamuusa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinka inta badan waxaa ka xambaaray waa dad dhalinyaro ah. Dhalinyarada maanta aad baan ugu faraxsanahay. Quraa Mustaqbal waa magac aada u weyn. Qur-aankii dhan inaad xambaartaan, dadka aad gaarsiisaan. Maanta dhallinyaradeen waa taqaanaan, fisqay ku mashquulsan qaar ka mid ah. TikTokaa lagu baaba'ay, qof walba waxbuu sheegayaa, kheer ma jiro, wanaag ma jiro. Meesha TikTok la yidhaahdo, qof walba wuxuu isku heestii hadda soo baxda wuu isku duubayaa, hees walba hadda soo baxda way la soo isku duubayaa. Marka qof hami ku jiro xilligan la joogana dhalinyar uu yahay. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, haddaa isku hesho dhalinyarnimo iyo Ilaahay cibaadada isku hesho, waa nin dahabaa tahay. Xilligan la joogo qof dhalinyaro ah, haddana Ilaahay cibaadadiisa. Idinka waxaad ku darsateen Qur-aanka inaad xambaartaan, dadka aad gaarsiisaan. Horta aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Allah idinka abaalmariyo. Ummadaad u khidmadaynaysaan, bulshada Soomaaliyeed iyo wakayr Soomaaliyiin baad u khidmadaynaysaan. Waayo, Qur-aanku waa caam. Yaa ayuha annaas, nabiga alayhi salatu salaam waxaa lagu dhahay, Ilaahay aayadiis Qur-aanka waa taqaanaan, innaa arsalnaaka yaa ayuha aayadda ii sheegay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Teeka aayadka waxay kaafatan linnaasi bashiira wanadiira, ilaa kaafatan linnaas, dadka dhan. Qofka Qur-aanka xambaarsan dadka dhan oo loo diray. Midaas hamigeena ku haay. Qur-aanka qofka xambaarsan dadka dhana loo diray. Haddaad tihiin quraa mustaqbal Soomaaliyiin, waxaad u tihiin Soomaalida iyo wakayr Soomaaliyiin. Lana Qur-aanka dadka dhan oo ka dhexeeya, qof walba Qur-aanku u baahan yahay. Qur-aanka dee hadda af Soomaali laguma akhriyo, soma af Carabi waay, siduu kusoo dego waay. Carab hadduu yahay, Cajam hadduu yahay, Soomaali hadduu yahay, wuxuu ku qaadanayaa sidiisuu ku qaadanaya. Qof walbaa u baahan, waa daawo caam ah, qof walba u baahan. Ilaahay subxaana wa taala garabkiina ha galo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Khayre iyo waxaan u mahad celinayaa sidoo kale walaalkeyga iyo walaalaha kale meesha fadhiyo, quraa'deena mustaqbalka. Insha Allah markaan xariira wada lahaan doonaa, waan wada hadli doonaa, waan isla xiriiri doonaa. Idinkaaba iga qaalisan Qur-aanka xambaarsan. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii faa'iido, wixii khayrna waa isla wada qaban doonaa, waa isla shaqeyn doonaa insha Allah. Xaaji Maxamed, Allah ku barakeeyo, adigana aadaan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه